Xumadii shanaad ama lixaad bay martigelise. Annaguna waxaan doonaa inaan samcad ku noolaanno. Annaga haddaa maanta aan taa fiirsanno oo iska sii daynana, inta yadan aan berri badbaadayno.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda maalintii labaad mudaaharaadkaasoo ay dhigayaan dumarka magaalada Gaalkacyo.
Banaanbixii ugu xoogganaa oo cadaalad loogu raadinayey Saabiriin ayaa maanta ka dhacay, ilaa haddana ka socda magaalada Gaalkacyo. Haweenkii Gaalkacyo habeennimadii xalay ahayd, si lamida shalay ay soo bilaabatay arrinka, ilaa xalay waxay horfadhiyeen afaafka hore ee cisbitaalka ay ku jirto gabadhaasi Saabiriin lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, ee shalay naag ay si xun ay ugu dishay magaalada Gaalkacyo. Maantana si lamida dibadbaxyo aad iyo aad u waaweyn ayaa ka socda Gaalkacyo, oo xitaa boob uu ka dhashay sida la leeyahay. Haweenka Gaalkacyo waxay cadaalad ay u raadinayaan, ayna ku dhaarteen ilaa maa cadaalad ay u helaan gabadhaasi aysan harsan doonin. Ilaa xalay waxay horfadhiyeen cisbitaalka hortiisa, maantana ilaa shalayna dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo. Shacabka waxay ka codsadeen in si lamid ah ay markaasi isugu soo baxaan oo ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin gaboodfalkaasi lidiga ku ah bini'aadanimada, diinteena Islaamka, dhaqankeena Soomaaliyeed, midna toona aan soo gelin in qof shaqaale kuwa aad disho, weliba mindi a ku jarjarto. Gabdhaha reer Gaalkacyo waxay ka dhiidhiyeen sida aysan ugu dulqaadan karin, ayna rabaan ama ay u jecel yihiin sidii ay cadaalad ugu heli lahayn gabadhaasi yar inay dhab ka tahay ay muujiyeen. Balse xabdal soo dhawaada banaanbaxaasi halkaa ka dhaceen, halkaa idinkula wadaagi doonaa ilba xogihii u dambeeyey, ilo booliiska oo haatan war soo saaray oo markaasi arrinkaa uu markaasi oga hadlayay. Dibadbixii ugu cuslaa ayaa ka socda Gaalkacyo oo runtii gabadhaasi loogu dalbayo in ay cadaalad hesho. Si lamida culimadii ayaa hadashay. Barnaamijka aynu ku eegi doono dhammaantiina muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina si shay garee oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Sida gadaashay ka muuqata, banaanbax culus ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxaasi oo markaasi looga soo horjeedo, cadaaladna loogu dalbayo gabadhii yareed ee Saabiriin lagu magacaabay, 14 sano jirka ahayd, ee markaasi naagtii ay u shaqaynaysay sida foosha xun ay u dishay, weliba ay jarjartay. Dhacdadaas ayaa si aad iyo aadta looga carooday. Haweenkii Gaalkacyo way isku soo baxeen, waxay caddeeyeen oo ay ka dhiidhinayaan sida ay uga xun yihiin ama ay markaasi uga soo horjeedaan in fal ceenkaasi oo kale ah uu dhaco, weliba meel dowlad ay ka jirto. Waxay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno naagtii falkaa ku kacday, cadaaladana la marsiiyo marka ciyaar ciyaar iyo weliba waxaan kale ee maaweliska laga tago. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, ka gadaan isku soo laaban doonaa.
Gaalkacyo horta samcad xumadii shanaad ama lixaad bay martigelise. Annaguna waxaan doonaa inaan samcad ku noolaanno. Annaga haddaa maanta aan taa fiirsanno oo iska sii daynana, inta yadan aan berri badbaadayno.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda maalintii labaad mudaaharaadkaasoo ay dhigayaan dumarka magaalada Gaalkacyo, kaasoo looga soo horjeedo dil loo geystay gabar yara oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Shacabka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dumarka magaalada Gaalkacyo, oo halkan ku mudaaharaadaya biraya dareenkooda, ayaga oo dowladda Puntland iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba u diraya codsi ah in wax laga qabto gabadhii u geysatay dilka gabadha yarta. Haddaba dumarka oo hadlayana waxaa ka mid ah aragtidoodii sida tan. Waayo, soo dhowo. Marka koowaad waxaa la yidhahda waa mudaaharaadaysaan, halkan baana ku mudaaharaadaysa, bal soo dhowow.
Waa dhowaa inaadir macaan.
Haye, maxaa ku saabsan yahay mudaaharaadka?
Mudaharaadkay wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaan mudaharadanaa maalintii labaad, 2 days baa mudaharadanaa, aanaa guryahayayga weli tegin. Waxaa ka mudaharadanaa ilmo yaroo saqiir oo Gaalkacyo lagu dulmiyey oo uu ku dilay islaan dad qalata ah oo muslin hore oo dad horena awal dhib u geysatay, intaasna lagu daawanaya wax laga qaban. Maantana dad saqiiraa adduunka ka qalisay oo dhibaatada inta la leeg u geystay istaalka taala. Ilmahaasna gurigeeda magan buu ku ahaa islaantaas. Gabadha yarta Saabiriin waxaa la dhahaa Saylaan Cabdilawees. Waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku dishay islaan dadqalata ah oo dee qofka ilmaha qofkii dushiisa arka isma dhahayo qofka arxan muslimtinimaha ku jira ilmaha sida loo geystay oo dhibaatada loo geystay. Annagu intayadaas dhallinyaradii.
Gaalkacyada waxaa bannaanka noo soo saaray ilmaha yarkaa siduu cadaalad u heli lahaa. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni hal baan leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, markii uu codaynayo Gaalkacyo codaynta keenay, dhallinyarada ugu badan oo Gaalkacyo ugu codaysay bay intayadaan ka mid tahaa. Saabiriina waxay ku jidha dadkii laga yaabay inay u codaysay, markaa cadow gacanta uguma aysa jirinin. Waxaanu doonaynaa maanta madaxda ugu sarreeya Siciid Cabdulaahi Deni inay gabadha yartaa cadaalad sida sharcigaana loo marsiiyo.
Waayahay, waa mudaaharaadaysaan hadda. Xagga waxaa uga jeedna inaa laamiga gubteen oo kale. Laamiga soo adinku ma liidin, maxaa laamiga guba sartaa? Mudaaharaad si nabadaba ku mudaaharaadaan.
Laamiga hal baa u gubanaa. Gaalkacyo horta samcad xumadii shanaad ama lixaad bay martigelise. Annaguna waxaan doonaynaa inaan samcad ku noolaanno. Annaga haddaa maanta aan taa fiirsanno oo iska sii daynana, intayadan aan berri badbaadayn. Shalay Gaalkacyo waxaa ka qaxay haldoorkii, ganacsatadii, waxgaradkii baa ka qaxay. Caysho Ilyaas baa ka horraysay. Tan islaanta gabadhan dishay dulmi bay geysatay oo inta boolis waxaa u tegay oo yidhi isla gurigaa dhib baa laga geystay, oo booliskii u tegey bay waxay dheheen gurigaan maxaa ka jira? Waxba bay ku tiri islaanta dulmigan geysatay. Way iska soo laabteen booliskii. Annaga laamiga waxba nooma tagay intaa haddaysan ku badbaadayn. Taa haddaa maanta sii daynana, tanaan baxsanayn, annagaan baxsanayn, annagaan badbaadayn. Gaalkacyo waxay noqonaysaa hooyga dhiig miiratada oo horarka oo saqiirka lagu dulmiyo.
Waaya, waa mahadsanta.
Halkan isbitaalka guud ee gobolka Mudug, xilligan oo saacaddu ay sheegayso 10-kii fiidnimo, ee halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah haweenka gobolka Mudug oo ka xun dhacday foosha xumeyda ee lagu geystay gabar yar oo 14 sano jir. Haweenku halkan bay waxay ku sugan yihiin xilligan oo ah saacad dambe, ayagoo markaas sheegaya in aan la aasi doonin marxuumadda ilaa ay hesho cadaalad. Waxay joogaan qolka la dhigo meydka isbitaalka, qaybta meydka la dhigo hortiisa. Sidoo kalena waxay kula saareen qolka oo uu yaallo meydka marxuumadda ama gabadha yar, iyagoo markaasi dalbanaya inay cadaalad hesho oo aan la aasi doonin ilaa iyo ay cadaalad ka hesho marxuumadda. Sidoo kale waxaa socota waanwaan ah in haweenka halkan laga kaxeeyo ay guryahooda u dheelmadaan, islamarkaasna loo ballanqaaday, ay jiraan ballanqaadyo in si deg dega maxkamad loo geyn doono kiiskan oo cadaaladana loo waafajin doono. Maamulka isbitaalka iyo sidoo kale laamaha maamulka ee gobolka Mudug ayaa dadaalo wada in haweenka loogu qancinaya inay guryahooda u hurdo tagaan, sidoo kalena kiiskaasi uu mudan doono maxkamad, si cadaaladana loo qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Haweenku waxay dalbanayaan intaan la aasin marxuumadda in cadaaladda kiiskeeda la horgeeyo oo ay cadaalad hesho ayadoo ku jidha talaagada halkan. Qufullo waxay saareen qolka la dhigo meydka ama qeybta isbitaalka ee meydka oo ay markaasi kaga taxadarayaan in markay meeshan ka tagaan laga saaro isbitaalka oo lasoo aasan marxuumadda. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaan idinka wadaagi doonaa.
Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Gabar horey tacadiga ku samaysay, inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysi jirin. Waxaan loo sheegay inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Anisa Cabdulaahi. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa magaalada Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira gabar yara oo Saabiriin la dhaho oo ii sheeg tacaddi loo geystay. Tacaddi tiro badan baa ka muuqda. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii u galay oo goobjooga ka ahaa markii la meyrayey baan ka mid ahaa. Horeyna gaba maamadii dhaqaysa ilaa khayraasiyo waa sheegtay waxaa meesha ka jiray. Waxaan ka hadlaynaa maanta intaas oo xaqlu xaqlulaayo oo dumara waxay u soo baxeen say gabadhaas u heli lahayd xaqeeda, say u heli lahayd bay u soo baxeen, cadaalad say u heli lahayd bay u soo baxeen. Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Sida wararku noo sheegayaan ama horena loogu sheegay, gabar horey tacadiga ku samaysay, inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysi jirin. Waxaan loo sheegay inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey baana loo sheegay. Dadka isbitaalka waa wada og yihiin. Waxaan anagu ii sheeg meeshaa 12 saaka, 12-kii baa saaka soo istaagnay. Xilligaas oo 9 saac ay tahayna waa taagannaha. Cadaaladda say Saabirin u helayd baa u taagannaha. Wabilaahi towfiiq.
Qalaj diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban.
Naaya, maxaa horta ka bilaabay? Sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaana u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay, u wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin, yaa dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mise saana u waday? Saan u soo wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso, baraf baraf ma rabo. 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto. Haye, tirtiraha biyo leh halkaa ka bilow dhaqso. Ka bilow leenkaa tirtiraha biyo leh. Xagee baan ku yiri aad naya mise waa ka tirtiraya aniga? See wax tirtiraya naya? Saan leen leen usoo wad miyaan kuri? Xaggaas aad miyaan kuri mise aniga wuxuu tirtiraya u tiri baan ku iri? Dhaqso, kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaj, nafs geli.